Asxaabta waa Waanu taageernaa annaga lafteeda saanoo taageertaan, maadaama aan naga xirantiin.
YouTube-kiyaa dib ugu soo laabanaya.
Waxaan leenahay YouTube-ka naga soo geejiya. Baryahan dambe waa nin oo yar maqneed oo inan baa ka xanuunsanaysa, laakiin way ku soo noqotay iminka. Waxaa weye rugcadaagii soo rogaal celin. Halkaasaanu idinka wadanaa barnaamijyada, waa idinkaga yaabin doonaa. Aad iyo aad like-ta, share-ta, commentiga waxaaba kaga soo yaabiya.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Nimceeba Qoora xiran, aadaan idiin salaamaya meel walba aad joogteen. Waxaan aad uga xumahay horta ismaqnaashadeeni, kala maqnaashadeena muddada fog eed, muddo bil ay YouTube-ka waa ka maqnaa, laakiin sababa uga maqnaayaa jirto iyo daruufo ila soo gudboonaaday. Sababta iyo daruufaha iyo aan uga maqnaa horta alxamdulilah hadda waa kasoo gudbay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay mahad u sugnaatay 1001 jeer iyo ka badan waxaan leenahay alxamdulilah. Marka sababta aan uga maqnaayaan aan ogahay, waa ogahay fanskayga iyo dadka oo igu xiran waa ay canaananayaan: "Nicim, intaa maxaa u maqnayd? YouTube-ka waa iloodi miyaa? Shaqooyin kale ku mashquush miyaa?" Iyo waxyaabo noocaas waa isweydiinayaan, qasab waaye. Laakiin sababta aan uga maqnaa ugu weyn waxay tahay aan rabaa inaan idinla wadaago.
U sheegta dadkaaga.
Haya Xamdi.
Waxaa ku maqneed dadka waa inaa u sheegtaa.
Haa, waxaan ku maqnaa horta alxamdulilah, alxamdulilah kuli calaa xaal, laakiin gabar yariisaan dhaliyaa aa lugka xanuunsatay. Canug yaroo walaalkeeda lugta cirbad uga duray, marka lugtii iska barartay. Gabadheedana 11 jir waaye, waa cunug yar waaye. Marka cunugtii lugtaa laga qalay, operationaan galay, isbitaalaan ku jiray, isbitaal to isbitaal, isbitaal to isbitaal. Adiga muddo 2 bilood ku dhadhow isbitaalaan ku jiray. Waa qiyaasi kartiin cunug yar oo lugtiisa iska barartay keligeed, sidii qof bararisa qaba camal ay noqotay. Sida qof bararisa qaba camal markay noqotay, inta ila joogto isbitaalka igu soo boqonayso wayba ogyihiin. Maadaama ay noqotayna, waxaa dhacday in meesha operation lagu sameeyo, qaliin lagu sameeyo. Qof hadduu qaliin galana waxaa lagu qasban yahay in isbitaalka lagu haayo, sababtoo ah subax iyo habeen iyo duhurba wuxuu qaadanaya daawooyin, faleebooyin. Marka muddo 2 bilood ah isbitaalkaasaan ku jiray. Cunugtii waa cunug yar, alxamdulilah. Horta waxay ahaataba hadda waa kasoo gudbay. Laakiin xoogaa waxaan soo maray shahiidkoo yaraan soo maray, shahiidkoo yar waa soo rafaaday. Isbitaalkan ka bax, kan geey, kana fiican, kana geey, kana fiican, kana geey, kan alxaasil al ultimo alxamdulilah waxaan ku qalnay isbitaalka Martini. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiir halkaas joogto oo aad iyo aad iyo aad ii garab siisay, ii caawisay, ii garab istaagtay, xataa si wanaagsan iila dhaqmay. Meelaha aniga aan macnaha markaasiti u qalmin oo kaleeto iga bedelayo qolalka. Walaalkay Bashiir oo kaleete, Bashiir Martiini, inta aadan ugu mahad celinayaa. Si fiicana isbitaalkaasiti maxaa la dhahaay, dad waxaan noqonay deris eh, maadaama bil iyo xoogaa aan ku jiray, bil iyo waxaan ku jiray adi dhowr iyo toban maalmood camal. Marka maadaama intaasoo dhan aan ku jiray, dadka waxaan noqonay asxaabaa meesha ka yeelanay, dadaa meesha ka yeelanay. Hadda isbitaalka markii aan kasoo baxayna, dee cunugta weli waxaa u socota dhayitaana u socoto, maalin dhaafaa u celiyaa isbitaalkiyaa, dhayitaan loogu celiyaa daawooyinka, inkastoo haddarta cirbadihii kiniiniyaal loogu bedelay. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Waxa waaye wax walbo oo xag Ilaahay ka qoran way dhacayaan, laakiin markii aa isbitaal geshid ama kaleeto xaalad aa hore ugu jirin oo kaleeto ee ku qabato, waxa waaye barasho horteeda leh waaye. Dad badanaa baranaysaa, dhakhaatiiraa baranaysaa, waxaa baranaysaa mujtamaca qaar kamidaa baranaysaa, dadka kugu xiranaa baranaysaa. Marka labadaas bilood wax shaqo ah oon qabtay haba yaraatee ma jirto, bil iyo bar camal. Hadeertaanaan leeyahay waa soo laabtay, welcome back. Hala isoo dhaweeyo. YouTube-ka hadda waxaa idiin balqaadaya sidiisa horeete inuu idinkugu socon doono, waxyaabihii horeete aad u barateen oo kaleete, magaaladeeni, vlogyadeeni, xayeysiimaheeni, challengeyo oo idinkugu soo dari doono. Team cusubaa idiin abaabula insha Allah, oo groupkayga wax ila turjume ah oo idinkana aad baran doontiin, team Asal. Marka groupkaasaytina waa idinku soo wada xiri doonaa oo barnaamijyo kala duwan iyo waxyaabahaas aan sameyn doono, challengeyaal ayu nooc ah insha Allah. Marka dhibaatadaas jirtay darteeda uga maqnaa horta marka ugu horeyso shaqada. Hadda alxamdulilah waa kasoo maydhay dhibaatadii, way soo dhammaatay. Inta aan ku jirna alxamdulilah aan dhahayay. Hadda maadaama aan kasoo baxay oon shaqooyinkayga dib inaan ugu laabta rabana, waxaan leeyahay alxamdulilah, ilaaha mahadle, because qofka bini'aadanka wax walba uu maraayo ama wax walba uu ku dhacaayo, maalintuu xab iyo biyo ahaa aa loo qoray.
Inay ku dhacaan xumaan iyo samaanbo, wanaag iyo fiicnaa, wanaag iyo xumaanbo. Marka qof walbana wixii u qoran wuu marayaa, qof walba wixii u qoran wuu marayaa. Marka intaas diyaaroo dambi dhaafka ah, alxamdulilah, waa iska fahmi kartiin hooyo ilmo yar ka xanuunsan yihiin, xaaladeeda waxay marayso, isbitaal kula jirto. Maasha Allah, Ilaaha mahadle, walaalaheena way garab taagnaayeen, gabdhaheena, wiilasheena oo ila dhashay, ilma xameebe ah, anoo kala qaadayn, hal iyo lababa kala saarayn, laakiin ayagana maasha Allah ayagaaba garbaheyga taagnaa oo habeenkii marka ani cunugta aan ku dhafro, sababtoo ah cunug yaroo qalanoo la daaweynayo, faleembooyin ku socdaanoo, haddana aaday caato u tahay gabadheeda, way tabar yar tahay, daawooyinkaas qalajiyaasha iyo waxaas ma xamili karin. Marka habeenkii marka aniga kusoo jeedo oo hooye ah, maalinta waxay bedelayeen walaalahay, gabdhaheena ay bedelayeen, anoon kala saasaarayn walaalahay. Sida ani aan reer social media u ahay, familkeyga sidaasoo kaleeto reer social media mu ahan. Magacyadooda inaan kala qaaqaado, heblaay iyo heblaay iyo heblaay iyo hebel iyo aan dhaho ma jeclo, laakiin walaalkeyna habeenkii oo isna cunugta igula dhafraayay. Marka maalintii ani waa seexanayay, si aan maalintii intaan u seexdo, habeenkii anoo fresh ah aan u taga, aan cunugta haddana kula jiro. Waa qiyaasi kartiin marka qof isbitaal ku jiro, hooyo ahoo cunug yar kula jirto. Alxamdulilah, Ilaahayna garabkeenu taagnaa, mar walbana wuu taagan yahay. Dhakhaatiirta isoo garab istaagtay ayagana sidoo kaleeto waa u mahad celinayaa. Walaalahaygii garab taagnaane, waxaa waay walaal waxaa lagu yahay walaalka waa kan dhibtana kula wadaaga, dheeftana kula wadaaga, oo iyagana i garab taagnaane, alxamdulilah, waa u mahad celinayaa. Already hadda muhiimadda calaa kulli xaal isku soo duubo, dhibkaas yar inaan ku maqnaano waa idiin sheegayay, inaan shaqadeydii haddeerto dib ugu soo laabanayana waa idiin sheegayay. Insha Allah dibaan ugu soo laabtay YouTube-kii, shaqadii meeshaasaa kasii wadeynaa. I'm sorry aan idin leeyahay inta yareedaa maqnaa. Caajis kuma maqneen, shaqo kaleeton ku boojaysanaa kuma maqneen, sababtoo ah shaqooyinkii aan lahaayoo dhan ani marka isbitaalka gale waa xiray, waa joojiye. Haddii ahaan lahayd turjumaan, haddii ahaan lahayd qof in lasoo salaamo, haddii ahaan lahayd in YouTube loo shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan waa xiray, waa joojiyey, sababtoo ah jaanis maba u helaysidbo. Qof soo habeenkii dhan ma dhafrayso, subaxdii ilaa 6 saac soo jiifanaa, ilaa 8 saac, 8 saac ilaa 9 saac gabadha walaasha iga bedelayso. Kadibna ani habeenkii saas aa ugu noqonaya. Markii aan kasoo baxayna, inaan hore kasoo fariisto, hore shaqadeeda dib uga soo laabto, waa ii suurtageli weyse. Maxaa yeelay ilaa haddadaana idinla hadlooyo weli isbitaalka ma ka dhammaanin, soo dhaawacii weli ma bogsoonin. 2 maalin kadib ama hal maalin kadib waa tagaa, dhayitaana u tagaa. Marka maalintaasoo kale dhayitaanka aan leeyahay waxba ma qaban kari, laakiin maalinta kalenta insha Allah waa dadaalayaa. Waxaan rajeynayaa inaan soo duubo waxyaabo badan insha Allah. Challenge-yaalna waa idiin soo kordhin doonaa. Riwaayadihii, riwaayadda idinka hakatoo kaleete, ayadana sidoo kaleete dib aan u wadi doonaa, waa idiin soo celin doonaa hadduu Allaha awoodda la idmo. Shaqooyinkayga kaleetana dib aan ugu laaban doonaa. Maxaa la dhahaaye, barnaamijyo cusubne waa idinla soo socodsiin doonaa, sida horeeto oo vlogyada iyo Xamarweyne iyo magaalada iyo meelahaas oo dhan aan u maraya insha Allah. Waxyaabihii oo dhan adiga waa soo wada celin doonaa. Marka mar labaad waxaa idin leeyahay, waa gabadhii Nimco Axmeeb oo dib idinkugu soo laabatay. Hala isoo dhaweeya yaaqiyo. Inta ii xanaaqsaneedna ha ogaadaan inaan dhibkaas ku maqnaa. Hadda alxamdulilah, Ilaaha mahadle, isku soo noqod wanaagsanayo. Marka insha Allah hadda kadib waxay noqonaysaa insha Allah habeen walba halkiina video masaf.
Asalaamu calaykum walaal Nimco, waran?
Wacalaykum salaam.
Khayr oo maanta maxaad waday?
Asalaam dadka.
Asxaabta waa Waanu taageernaa annaga lafteeda, saa noo taageertaan maadaama aan nagu xirantihiin.
YouTube-kiya dib ugu soo laabanaya.
Waxaan leenahay YouTube-ka naga soo geejiya. Baryahan dambe waa Nimco way yar maqneed oo inan baa ka xanuunsanaysa, laakiin way ku soo noqotay iminka. Waxa weye rugcadaagii soo rogaal celi. Halkaasaanu idinka wadanaa barnaamijyada, waa idinkaga yaabin doonaa. Aad iyo aad like-ta, share-ta, commentiga, waxaba kaga soo yaabiya saaxiibyaal.
Insha Allah.
Insha Allah.
Challenge oo u dhexeeyana inaan samayn doono.
Ha, dhalinyarada challenge udhexeeya, rag iyo inamo waa la isu keenaya, waxbaa la kala qaadaya, bas baa la ismarinaya, waa la kala qaadaya, waa la kala adinku lacag waa la kala helaya, waa saasay noqonaysaa insha Allah.
Hadiyada iyo waxyaabo badan la kala helayo.
Ha, insha Allah. Waxaan idin leenahay adinkaana taageera, maadaama aan taageeradiini bartaa kusoo gaadhnay. Maantana waxaan doonaynaa inaan halka sare kusii korno. Dhammaystira, dhammaystirku waa xaggiina.
Insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad aadaan idiin salaamaya. Marka asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan, welcome back aa idin leeyahay.
Welcome back, welcome back.